Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa ila jooga Senator Cabduqaadir Bush oo ah musharax u taagan Wajeer County. Runtii Kenya waa wax aad iyo aad farxad noogu ah haddii reer Wajeer ay codka runtii ay kalsoonida ay siiyaan. Waxaa jooga Cali Gaashaan oo ah haliyey Soomaaliyeed oo North America dhan saameyn ku leh, una taagan in la doorto musharax senator.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cabdiqaadir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Annaga waxa weye maaragtay, anagu waxa ahay nin reer Soomaaliya ah, reer Kenya ma nihin, laakiin annaga waa kaa helnay xafladaada, waa nimid, aragtidaada waa aragnay. Senator Bush vision weyn, aragti weyn buu leeyahay in ummadda la mideeyo. Soomaali waa Soomaali meelay joogaanba, ama Kenya ha joogaan, inkastoo hadda Soomaali Kenya usoo guurtayba. Waxaana wey waa nin vision leh, waa nin aragti leh, waa nin maaragtay taariikhdiisa u laabo hadda waqti uma hayno. Maaragtay many many years ago qurbahan joogay, wax weyn ka qabtay dhulkii, qabiilo badan heshiisiyey, waxyaalo badan taray, aad iyo aadna magaaladan looga soo dhaweeyey loogana helay. Marka Bush, kusoo dhowo magaaladan. Dhammaan wixii annaga support noo ah waa haysataa. Maaragtay Soomaalida halkan joogta, Dimuqratic, Independent, Republican, noocay ahaadaanba, waa nin isku keeni kara, midayn kara, may fahmaysaa? Waana maaragtay nin haddii Ilaah kuu roon yahay dadka wadi kara, aragtina leh, waxa loo yaqaano maaragtay dadka aan divisiveka ahayn oo dadka kala qaybinaya, dadka isku haya. Kusoo dhowo magaaladan. Wixii aad nooga baahan tahay, waxaan rabi lahayn inaad maaragtay aragtidaada si kooban ula wadaagtid ummadeenna halkan joogta iyo kuwa bannaanka naga fiirsanayo. Kusoo dhawow, senator.
Asalaamu calaykum Cali iyo Xasan, waa mahadsantihiin sida farxadda leh isoo dhaweyseen. Farxaddeyda iyo shucuurteeda lama koobi karo. Anigoo helay garab ka helaya baxda Maraykan joogta oo baxda Soomaali ah. Soomaali meelaan joognaa waan iscaawin karnaa, waan isgarab istaagi karnaa. Cidna marti uma nihin, meel alla meeshaan rabno waan tegi karnaa, waana ka shaqayn karnaa. Marka waxaan doonayaa garabaan inkaga baahanahay in la support gareeyo, aan in noqdo xildhibaankii ama senatorkii in joogay Kenya ama East Africa. East Africa waxay leedahay wax la yidhaahda IGAD, IGAD development ay leedahay, IGAD, dowladaha IGAD way kulmaan. Annagana haddaan maadaama aan East Africa isla nahay, in la garab istaago oo stateyada kulli waxaa jooga dhalinyarada joogta, asxaabta joogta. Waa ogahay Cali dad badanaa ku xiran, Xasanna dad badanaa ku xiran. Waxaa tihiin lafdhabarkii aan filayay inay ila shaqayn doonaan, waxay la qaban doonaan. Xafladda si fiican ugu soo qayb gasheen, xaflado badan oo kalena waa qaban doonaa, stateyada kalena waan tegi doonaa. Hadda waan noqonaya Kenya ku noqonaya, anigoo ku dadaalaya sidii aan Kenya iyo East Africa iyo Maraykan iskugu xiri lahayn, sharafteenna ka shaqayn lahayn, oo dadkii ay dad isku wada mid yihiin. Idinkoo Maraykan jooga aad Africa wax u qaban kartaan, Kenya wax u qaban kartaan, Soomaaliya wax u qaban kartaan. Codkiina la maqlayaa. Maanta u jeedeen doorasha ka dhacday Maraykanka.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogisba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogagga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogagga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga, kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogisba mn com.
Meel fiican aad ka qabateen. Marka waxaan doonaynaa in aan isku xirnaano, isla shaqayno, lobby groupkiina noo dadaalaan, tidhaahdaan waxaanan u baahannahay in Kenya laga qabto, waxaan u baahannahay waxaan in laga qabto East Africa, waxaan u baahannahay waxaan in Soomaaliya laga qabto, waxaan in laga qabto Ethiopia, Uganda, Tanzania. Waa iskala dadkiinni. Marka hadda doorkan waxaan leenahay Soomaalida Soomaaliya waxay ka soo qayb gashay East African Parliament. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hadda haysata oo aniga qofkii ugu horreeyey oo nala siiyo xildhibaan reerka aan ka dhashay oo Wajeer jooga. Haddaan sii caddeeya ah cidda Dagoodii la yidhaahdo, gabar nala siiyey Ambassador Zahra Cali Xasan, waa taqaanaan. Dowladda Soomaaliya u mahad celinaynaa iyo asxaabta ka qayb qaadatay oo dalkii dibaddaba joogta. Ayada naftinkeeda waa qurbaawi, laakiin East Africa waxay tahay qofkii ugu horreeyey oo annaga reer ahaan nala siiyey xildhibaan Soomaaliya.
Anagoo marka hore ku jira, anigoo dood badan ka qabay, warnamiya anaguba Masaai baan nahay, maxaa noola sii waayey? Laakiin tan waad iga garbaxdeen. Marka taana waa u mahad celinaa kulligiin, cid kastoo ka qayb qaadato waa mahad celinaynaa, inkastoyna mar horeba nala rabeen, laakiin aanu helin doorkan waan. Marka sidaasaan iskugu kabnaano. Waxaan rabaa inaad Kenya timaadaan, ila campaign garaysaan, wax ila qabataan, aan noqdo xildhibaankiina. Marka aad Nairobi timaadaan, ninka aad soo wici kartaan 3dii aroornimo, ama markaad soo gasho soo wici karto, haddii wax ku qabsadaan aad soo wacan karto, haddii aad wax dareento soo wacan karto, haddii aad hanti meesha gashanayso aad soo wacan karto. Waxaan rabaa ninkii referencekeen ahaa oo waddanka Kenya iyo dibadda iyo meel kasta isku xirayay, ilaa East Africa isku xirayay, inaan ii noqdo. Anigu waxaan ahay ninka ummadda u shaqeeya.
Nin joogna hore u ahaa.
Nin qorba aan ahay, laakiin waxaan doonayaa inaan noqdo nin ummadda u shaqeeya. Anigu haddaa aan helno meesha, miihi qof ka faana dadka, waxaan ahay kii dadka u shaqaynayay. I believe I'm working for the community, I'm working for the people. Dadkii shaqaalaha ah anuu noqon lahaa waa idinka, dadkii paychecka bixin lahaa waa idinka. Marka waxaan ahay nin u hoggaansan inaan dadka ummadda u shaqeeya aan ahay, oon ummadda ka sarrayn, xildhibaan wanaagsan oo senator wanaagsan oo dalkii dibadda wax u qabta Ilaahay iga dhigo, iguna ka taageera.
Amiin. Haddaba soo dhawow, Senator Bush. Laba shayba ninkan waa ka arkay intaan naqaanay. Waa servant leader wax loo yaqaano waddankan. Servant leader waa hogaamiyaha qalbiga dadka niyadiisa ay ka dhab tahay. Waa nin maaragtay ka dhashay reer Soomaaliyeed oo la yaqaano Soomaaliya iyo Kenya meesha joogaanba, oo lagu yaqaano Soomaalinimo. Waana nin dadka isagu soo gaara, u yimaada oo raadiya oo ka shaqeeya. Intuu hadda nala joogay xafladihiisii iyo dadku la kulmay, ummadduna aad u jeceshahay. Waa ku taageeraynaa. Hadalka uu yirina maaragtay waxaan isku dayaynaa inaan markii la doorto oo hiil iyo hoo iyo lacag iyo tabar aan siino la doorto, in hadalka uu yiri aan ku hubsanno inay ka dhab tahay, aan maaragtay we take him to task ay dhahan kuwani, ma fahante? Soo dhawow. Waxaana noo soo gabagabeynaya walaalkay maaragtay Xasan.
Waayahay, Cali Gaashaan oo Cali Gaashaan, waxaa lagaa rabaa, Allah karaal noqdo, xafidahullah, Senator Cabdiqaadir Bush, Wajeer County in insha Allahu tacaala 50ka state ee USA, maadaama aad nin influencer tahay, in aad raacdid, anigana miidiyaha aan kaamiradu u hayo, dhammaanna warbaahinta Wajeerna ay nala shaqayn doonaan, sawirada iyo muuqaalada iyo wax kastana aan u gudbin doono hadduu Alla yiraahdo, haddayna daawanayaan warbaahinta Wajeer. Runtii Caliyow, 50ka state inaad istaraatiijiyad samaysid, ballaan samaysid oo aniga dhowr statean haya oo lagugu taageerayo dhaqaalo, ha dhaqaalo lagu taageerayo. Dad badan baa la hadalnay, howsha way socotaa. Marka waxaa kaloo jiro ani aad ii soo jiitay, senatarka asoo safri raba ayaa waxaa celiyeen dhalinyaro ama dad oo baahiyaha gaarka qaba oo xaflad dhiganaya, wuu baaqday. Weligay ma arkin qof mas-uul ah oo macnaha damqashada noocaas leh, wallaahi bilaahi.
Anigoo bixi rabo waxaa i dalbaday dhalinyarada civilityga oo disabilityga arrinteeda u taagan, ururka curyaamada. Waxaan ugu istaagayna ugu haray hadda ka dhacaya Minneapolis, waxaan ka qayb galayaa biidnillahi kariim. Waxaan uga haray waxay tahay, Africa markaan tegey, buildingada qaarkood access ma leh dadka aan is awoodi karin, curyaanka ah, inay galaan. Waxaa u sii daran markay dowladda building leedahay. Markaan ka doodo oo aan weydiiyo maxaa access loogu sameyn waayo dadka curyaamada, dadkeenna maba fahansana. Marka maanta anigoo arkay dhallinyaradii oo rabta in ay dadkoodii kaloo xagga jooga oo curyaamada caawiyaan, siiba kuwa Wajeer County jooga, inaan ku xiro oy wax la qabtaan, oy wheelchairada waxay karayaan u diraan, wax isla shaqaystaan oo ummadda disability qabta aan garab istaagno. Haddii kale ahayn, diinna waana fari, sunnadana waa tahay in aan dadka disability qaba la garab istaago, wax lala qabto ayaa xaq ah. Taas awgeed ayaa uga haray, waana diyaaranahay ama xildhibaan iyo xildhibaan la'aanba inaan always garab taaganahay. Marka waa mahadsantihiin, arrinta arrin fiican waaye. Laakiin Cali, I'm holding you responsible. Xasan waan rabaa garabkiina. Kulligiin waxaan ka rabaa support, waxaan ka rabaa tii walaalnimo, tii Maraykannimo, waxaan ka rabaa tii Afrikaannimo. Kulligiin idinkoo isku wada inaad garab istaagtaan. Ilaahay biidnillaahi kariim waan heli doonaa. Hiil iyo hooy garab istaagtaan, anigana aan meesha lii daray Ilaahay igu taageero oon ka soo baxo.
Insha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa inoo balan ah 50-ka state inuu safaro ku mari doono. Hadda Nairobi iyo wuxuu imaan doonaa, Wajeer imaan doonaa, ehelkii dadkii la kulmi doonaa. Guul bilowgeeda ka soo bilaabatay Maraykanka kuna dhammaanaysa reer Wajeer. Reer Wajeer hogaamiye daacad ah waa haysataan.